Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, horena uu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Somaliland, ayaa maantay ku guulaystay hanashada xilka gudoonka golaha wakiilada Somaliland, kadib markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, uu iska casilay xilka gudoonka baarlamaanka Somaliland. Shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub, islamarkaana sheegay inay taageersan yihiin Baashe Maxamed Faarax.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guusha uu ku guulaystay guddoomiyaha golaha baarlamanka Baashe Maxamed Faarax. Guddoomiye, khayr iyo barakaanu kuu rajaynaynaa xilka aad hayso, horena aad u haysay ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka, maantana aad noqotay guddoomiyaha baarlamanka. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa.
Doorashada la doortay guddoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Cadde aad baanu u soo dhaweynaynaa, waa u hambalyeelanaa, waa taageersannahay. 90% baanu si heer sara oo la shaqaynayna.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax oo ku guuleystay tartankii maanta oo uu la galay Maxamed Talyanle. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa culus ha kula garab galo.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda ku dhaqan gobollada Sool iyo gobollada SSC.
Wadarayaa guddoomiyaha cusub, horena u ahaa guddoomiye ku-xigeenka, Baashe Maxamed Faarax. Guddoomiye, marka horeysa waa hambalyaan kuu soo dirayna haddaanu nahay mujtamaca ku nool gobolka Sool dhammaanteedba. Waan ku habbooneed maanta, aad iyo aad baad kaalintaas haddaanu reer Sool nahay iyo haddii baydmayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobollada bariga, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, aad baanu raalli uga nahay. Waxqabadkaaga horena waa ogeyn.
Haddaanu nahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, waxaanu aad u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland.
Hambalyeynaynaa maanta guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Baashe Maxamed Cadde. Waa nin weyn oday oo soo shaqeeyey.
Anoo afka dhalinyarada gobolka Sool ku hadlaya, waxaan aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee saaka la doortay Alaseydii oo halka cod ku guuleystay Baashe Maxamed Cadde. Waxaan leenahay guuli gobonimo ku leenahay, wada shaqeyn wanaagsan baan ku rajeynaa insha Allah.
Xamse Xaaji Maxamuud Raadeeye, RTN TV, Laascaanood.